Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka gudihiisa. Markii uu soo gaadhay gegaha diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, cuqaal iyo waxgarad. Injineer Faysal Cali Waraabe oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada uu safarkiisu daarnaa.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Ilaahay horta nabadgelyo igu soo celiyey dalkii oo nabada ee Ilaahay mahadleh. De socdaalkayga wuxuu ahaa un sanadkii kasta mar in isbaarnaa weeye. Baaris baan tagay, caafimaadkan waxaa la yidhi vitamin D umad u baahan tahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay nimcadunkaina siiya, caafimaadkana siiya, Ilaahay mahadi weeye. Dee wax kale ma jiraane, adduunka maanta qas baa ka taagan adduunka oo dhan, dagaalka Ukraine, abaaro, shidaalka oo kacay, maciishadii oo kacday. TV kastoo arkaysa waxaad arkaysaa waxaa laga daynayaa arrinta Soomaalida geeska degan. Hadda waxaan daawanayey barnaamij laga soo duubay maamulka magaranaysaay Garoowe oo ka soo duubay channelka Faransiiska France 24. Dee waa loo soo gurmado, waa dad dadkoodii ka naxaya oo iclaamiyey in abaari jirto. Si xoogle xoogleh loogu soo gurmaday, dadkay soo barakacay, xoolo ka dhammaadeen, dadka biyo la-aantii la siinayey. Innagu baylaha baynu nahay. Wax maanta mas-uuliyadda dalkeena dowladda ka saaran shacabka reer Somaliland ma jirto. Adduunkiina lama macaamilayaan, waa ka go-an yihiin, innagana way naga go-an yihiin. Marka waxaa weeye dalka meel xun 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 oo 93-ka u eeg ayuu maanta gaarsiiyey Muuse shantaas sanaduu joogay. Waana soo dhoweynaynaa shirkaa Burco, maadaama oo hadda wadankii aad moodin inqilaab ku sameeyey oo sharcigii dastuurkii dalku shaqaynayey ilaa 2021-kii uu laalay, uu yidhi waxa ah sharci ah waxna aan jeclahay, si markaa dalka loo badbaadiyo, tacab khasaara inagu dhicin. Shirkaa Burco waxaan jecelahay inuu kasoo bixi doono go-aano wanaagsani, uu noqon doono kii koowaad, Boorama tuna ku xigi doono haddii Ilaah yidhaaho. Saasaan jecelahay dalkan laga badbaadiyo Muuse Biixi, laga badbaadiyo. Horaa looga badbaadiyey, maantana insha Allah waa laga badbaadin doonaa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, yaanu kala qabyaalad idinku soo dhex tuurin. Qabyaalad PhD bay ku sitaa bahashaas, taa la iska ilaaliyo, ha loo midoobo. Maanta dhibaato aan ahayn Muuse Biixi dalku ma leh. 21 beri u hadhay, 21-daa beri wixii ka dambeeya dalku taluu gaaraya insha Allahu tacaala. Dowladda ku meel gaara la sameyn doonaa insha Allah oo doorasho qabata, xalaal oo qabata. Dalkan waxaanu sheegaynaa inaanay doorasho urura ka dhicin. Waqti ha iska khasaarina, lacag ha iska khasaarina, yaanu been idinku sheekeyn. Doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto haddii Ilaah yidhaaho. Ilah waxaan ka baqanaya Ilahay subxana watacala ninka caqliga u celiyaa. Ilah waxaan baqanaya Ilahay subxaana watacaala uu adduun dad dibad iyo guda iyo lala wada hadlaya inuu Ilaahay subxana watacaala ninkaa toosiyo.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.